Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan alkariim. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo habeenka oo ay qayb ka yihiin Arsenal oo yes dhahaysa dhaawac laga soo sheegaya Kevin De Bruyne. Already goolhayn waa sii maqnaaya. Waaryahay Arsenal, waaryahay waaba loo jijibinaya Manchester City. Ciyaartoyga Arsenal waa tay yidhaahdeen saacadii lasoo dhaafay, annaga waxaan labaley koob ahayn nama deeqaan. Waxaan u eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey xaaladda Liverpool, arrinka Luis Diaz oo Liverpool isku soo gabagaboobaya, iyo waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Champions League isku aadkiisa la sameynaya goordhow iyo kuwo kale, yani saacadaha soo socda weeyaane. Saaxib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saaxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudgelina, aanu ducin walaalahayn Ilahay iska dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim saaxiibayaal, afur wanaagsan. Waxa weeyaan jadwalka inta badan warka waxaan ku beegaa jadwalkiinii Soomaaliya. So waxa weeyaan 6da marka la taagan yahay, rubi haddii lagu daro ama 20 haddii lagu daro, aadaanka waa salaada xilliga kaa camal weeyaan. So ka hor ayaan kusoo tuuri jirnay amaba war kastaba caadiga 12kii maqribkanima. Maalin maalin waxaa jirto laga yaaba inaan banooni galayo 5ta galabnimo oo kale, intaa mataqaanaa oo yacni hadhow iga daahi lahaa warka ama aad inta soo bixi lahayd ilahayd warkaan daawacanaya war cid kusugaysa malaha banoonigu. Marmar waa boobsiya, 5ta galabnimo kusoo tuuraa. So maalmaha nooca ayoo kale maqaar baa galabtii shanta galabnimo aan ciyaaraya. So asagana markaan gelaya garoonkan isna sii daawacaya. So 6dii iyo 5tii meel kale ma jiraan. Yaa asxaabta ha kusii cimaamataan baan is yidhaahdaa. Halkan Kenya salaada waxay jirtaa maqribka afarka wuxuu jiraa 7da fidnimo oo 10 dhiman baa halkan la adaamaya. Idaa mukdino waa shuquleynay mukdino aad macnaa qabowg waa ku shuquleynay. Halka xilligeena Soomaaliya 10ka 6da iyo 10 daqiiqo meelaha uu dhaco. Marka warka marka waxaan ku aadiyaa dhankeena Soomaaliya mar walba 6da habeenkii xilligeeni unba weeyaan runtii. Bal caawa iyo ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a Arsenal baa war fiican helaysa caawa, xilli 7 iyo 7 maalmood ay caawa ka harsan tahay in la ciyaaro kulanka Arsenal iyo Man City. Waa 17 maalmood ka wariya oo football kubad ma daawan doona miya? Xulkaa la aadaya marka laga tago todobaadka soo socda Sabtida. Marka 17 maalmood iyadoo ay ka dhiman tahay kulanka Man City iyo Arsenal ay ciyaarayaan ayaa waxaa la sheegaya De Bruyne inuu dhaawac ugu haray xulkiisa. Soo ciyaartoyga xulkooda looga wacayaa De Bruyne, tababaraha wuxuu sheegay in mataqaana yacni uu dhaawacan yahay oo aan la wici karin, xaaladiisan halis lasii geli karin. Marka Arsenal waxay leedahay cid waa noo jabooyinba, xilli goolaha Man City isna la sheegay inuu 4 isbuuc garoonka ka maqnaanayo, taasoo ka dhigan kulanka Arsenal inuu seegayo. Marka Belgiumka waxay sheegeen sababta De Bruyne looga tegay oo xulka aan looga wicin, waxay leeyihiin maalmihii lasoo dhaafay ama ciyaarihii ugu dambeeyay dhan dhaawac ayuu ku ciyaarayay, marka inaan riski gelin ma rabno. So asaga Euro inuu ready noogu noqdaan doonayna bay leeyihiin runtii. Marka waa inuu Man City kusoo kabtaa, Man City waa inuu kusoo kabtaa baryahan iyaga la jooga intaan xulka jirno waa ka. Marka taas waxay ka dhigan tahay marka marba hadalkan laba dhinac oo loo fahmi karaa. Waxaa laga yaabaa still ninkan macnaa dhaawaciis riski ma geli karna weeyaan. Ninkan siduu kulanka Liverpool ahaa uu dhahay maxaa lay bedelaa uu leeyahay, macnaha yani weli wuu ciyaari karaa, laakiin waxay ku leeyihiin inaan sii daalina ma rabno oo dhaawaciisu sii darnaado riski aan gelina ma rabno, yacni ha iska nasta ayaantan Eurogula jibaalka aan ku falnayn ay taagan yihiin. Macnaha Euroguna waa ogtahay waa June weeyaan runtii. Ya Manchester ha iskaga sii ha kusii kabto. Laakiin ninkan marka haddii taas sidoo kale waxay ka dhigan tahay ninkan ma ciyaari doono kulanka Newcastle ee FA Cup-ka ay ciyaari doonaan, inay xadda tahay baan qiyaasayay. Marba haddii la yidhi xulkiina xulkan Isniinta la aadaya soomahan, mar haddii la yidhi xulkii yani ma aadaya De Bruyne xoogaa dhaawacan risk gelina marna yidhaahdeen Belgium, City waa in isbasrisaa oo kulankan ay ka boodsan ninkan ciyaarsiin, inkastoo Newcastle ay sanadkan u baratay in Man City League Cup ka soo rabtay inay FA Cup ku daraan ay rabaan runtii. Ya marka walow muhiim ay ciyaartaas u tahay Man City ilaan saddexleeda koob la sheegay weli meesha taasaa ka mid ah. Marka haddii ay Man City isboojeynayso oo warka Belgiumka lagu raacayo ninkan kulanka Arsenal si loo dheelsiiyo oo u yimaado macnaha Sofida, waa in kulanka Newcastle ninkan la ciyaarsiin. Soo hadhow waxaa lahaa Belgium waxay yidhahdeen ninkan dhaawac Brian ku ciyaarayay ma wacayno, haddana Man City still way ciyaarsiisay, meesha warar ka iman karo taag taag xulka iyo kooxda iman kara. Taas waa taa. Hadday noqotona waan arki doona inay ciyaarsiiyaan Man City, laakiin De Bruyne already seasonkan buu 32 ciyaarood Man City dhaawac ugu sigay. Waa nin kor jilcan, waa wax weeyaan waxba uu u jilcan yahay, dhaawac u nugul yahay runtii. Ya marka dhakhtarka Kevin baan wacnay bay yidhahdeen Belgium, ma ayn xaaladda ninka halis gelin ay yidhahdeen. Saas tahay isagoo dhaawacan seasonkan laba gool ayuu dhaliyey, 13 buu caawiyey. Waxa weeyaan seasonka kan ya 13 laba gool buu dhaliyay runtii. Marka Kevin De Bruyne warkaas laga soo sheegaya Arsenal waxay leeyihiin Yes, cidda ayaantan waa noo jiifaan bay leeyihiin, waa noo jibayaan. Kulankii Rodri maqnaa oo ganaxnaa, ciddii waa la garaacay. Hadda Ederson iyo De Bruyne wax laga soo sheegayo, walow Kevin De Bruyne xaalkiisa warkiis markaad fiirsi uu yahay ciyaarihii ugu dambeeyay uu dhaawac ku ciyaarayay. Ma rabna inaan riski gelino, waxa weeyaan macnaha ninkan macnaha ma ka dhigna dhaawaca dib u gaaray, ma ka dhigna oo uu ku maqnaanaya, ma ka dhigno. Beri kulankii uu xanaaqayay uu leeyahay maxaa lay bedelayay, dhaawacaas uu ku ciyaaraya lagu yiri macnaha. Marka waa ka koley waan arki doonaa ciyaar soo aadan haddaan la ciyaarsiin, kolba ciyaarta ready uu noqon doono. Hadday wax xaalad kasii dartana waan sugnaa. Yaa waa ka midda kale, Haaland waa kaa saacad ugu dambeysana aabihii saaxiibadiisa Marbella kula ula safray oo halkaa buu kusoo nasanaya. Ninka wuxuu isu diyaarinayaa City baa leeyahay Sissoko inuu ka caawiyo saddex ley kooba. Sissoko wuxuu taagan yahay meesha ugu darneed buu taagan yahay runtii. Ya waa ninka already second Man City 29 gool. Waa ninka already Man City u dhaliyay waqtigiisa 81 gool 86 ciyaarood. Waa ninka markuu Man City yimaaday, tan iyo markuu Man City yimaaday, waa ninka dhaliya goolasha ugu badan marka loo bardhigo ciyaartooyga kale. Tan markuu yimaaday Maxamed Salah kusoo xigo dhaliyay muddadaas 49 gool taa 9 ciyaarood, halka ninkan 86 kulan 81 gool u dhaliyay runtii. Marka ninkanna waxa weeyaan madaxuu soo degsanaya baa runtii. Siisa qaybta ugu dambeysay baa la galay. Arsenal waa kaa farxad badan maanta, waa u farxad, war farxad badan. Ben White baa laga siixay, waxaana Arteta uu sheegay Ben White inuu yahay ciyaaryahan muhiim u ah Arsenal. Marka heshiis baa laga siixay Brandon, heshiis cusboonaysiinta bay ciyaartooyga Arsenal ayaa la wadaa, maalin mid bay ka heshiis ka siixanayaan. Hadda waxaa loo jeesan doonaa goolhayaha. Ninkan waa Arsenal waa shaafiyey, waa goolhayi ugu horreeyay Arsenal taariikhda Champions League laba penalty badbaadiye buu ahaa. Marka kaasna waa ragga heshiis la siin doono, rasmina la wareegi doono. Warar ka soo baxaya Liverpool waxay sheegayaan caawa Liverpool laacibkeeda Luis Diaz inuu target u yahay Paris Germany oo ay ku bedelanayaan booska Mbappe. Xataa Rashford bay saacad ugu dambeey raadinayeen, ciyaartooy kale Lamine Yamal bay 200 milyan Barca u bandhigeen, Barca way diiday. Kaasuu Messi cad weeyaan, Messi soo baxayo weeyaan runtii, layskama iibi karayo. Waxay Barca 200 u diiday baa jira. Haddaba waxay warku sheegayeen Liverpool maalid waxaa la sheegay xaalada dhaqaale inay soo galayaan, xeerka dhaqaale inuu qabanayo. Waxay u baahan yihiin weerarkoodan faraha badan inay wax iibiyaan si Maxamed Saalax loogu celiyo Ingiriiska uusan Sacuudi u aadin. Waxay Liverpool ku khasban tahay weerarkeeda inay qof taabtaan. Marka Luis Diaz baa la taabanaya baa maalin lahaa. Maxamed Saalax maalid xusna wuxuu sheegay in mar aan dheereen uu Liverpool ka bixi doono. Marka Liverpool directorkeedii hore soo celisay Klopp maadaama uu baxayo, ninkaabaa kooxda caqli caqliyeynaya. Marka ninkaas raggii uu iibiyey daacaddii hadda ka hor sida Philippe Coutinho oo kale iyo waa lagu faa'iiday, lacag badan baa laga sameeyey. Haddana Klopp inuu Diaz fiirin doono baa la fiirinayaa si Maxamed Salah loo celiyo, inba booskiisa inuu gishtaan PhD bay doonayaan. Heshiiska ninkan wuxuu ku dhacayaa 2027 ayuu dhacayaa. Waa ninka Porto kaga ugu yimaaday 2022-dii, laakiin waa nin friid ah. Maalin daacaddii waa dadka dhan waa shaafiyey ninka inuu nin khatar badan yahay waa la arkay. Marka Liverpool waa lasoo galay, biishii baa soo gashay Luis Diaz. Kadib markay todobaadkan arkeen waxay leeyihin Allah ilahay kan baa imbaabayn kara waka. Midda kale, Mo Salah saacad ugu dambeeyay wuxuu sheegay in uu inta badan la taliyo, uu talooyin siiyo da'yarka Liverpool usoo baxaya, inuu talooyinkiisa ka xasdin ilmaha yarar Liverpool. Hadda ninka legend buu ka noqday Liverpool, taariikhda nin laga dambeeya uu ka noqday. Marka ninkan waa nin banooniga asagoo kusoo wareeray, marka ilmaha buu la taliyaa kadibna kacay. Marka wuxuu sheegay inuu u furaya maalin walba inuu ciyaartooyga Liverpool la taliyo, caawiyo waxyaabay ugu baahan yihiin, banooniga uga caqli celiyo yaa buu tilmaamay ninka. Waase Liverpool shimugta daayarkooda maalin la wada Chelsea dabagediyey yaa weeyaan. Marka Maxamed baa halkaa joogo maalin kasta furfuraya baa leeyahay maskaxdiisa oo dhambalaya wiilasha ya. Waana ninka seasonkan Liverpool siiyey 29 gool, kulkulahaansho gool intuu dhaliy, intuu caawiyey 30 ciyaarood uu kooxda u ciyaar. Hadda FA Cup-ka isu diyaarinaya. Marka Europa League goor inay soo baxeen baad arkaysaa. Marka already seasonkan waa ninka dhaliyay 19 gool 30 ciyaarood oo uu kooxda u ciyaaray. Mar waxa laga weydiiyey afar League Cup sanadkan ka warama, ya ka warama wiilasha Liverpool gaajadooda, wuxuu yiri aad bay u gaajiysan yihiin Liverpool ciyaartoygooda. Janis baan u haysanaa sanadkan in afar League Cup ku guuleysan karna uu leeyahay runtii. Ya so Premier League waxbay way joogaan, Europa League waa ka already koob ay qaadeen, FA Cup Man United bay la ciyaareen xilli Man United saacad ugu dambeeyay qorshe cusub ay timaada ciyaarta ka hor oo aan la gaarin ciyaaraha ka hor, ciyaarta kadib baa la labisan jiray oo magaalka loo shaarcadaysan jiray soo maahan. Hadda iyagu ciyaarta ka hor bay shir kulan shir iyo cunno isugu tageen xalay ya oo ay leeyihin nimankaa iska celin ilan waa kanuu Janiska gudbay Manchester City kan koob la-aan bay bixi karaan haddii koobkaasna laga sii reebo. Kroos waa ka Jarmalka looga wacay, isaga dhowr sano kahor ciyaaru ka fariistay. Sanadkan waxaa la yidhi wadanka ciyaaraha lagu qabanaya lagama maarmo Toni Kroos no jual fal baa la yidhi, Madrid ha u jual faline. Marka waa ka Kroos si official xulkii looga wacay oo toddobaadkan ciyaaraha isdiyaarinta xulka yacni Euro isugu diyaarinayaan baa ninkaa looga yeeray baa la runtii. Waa ka Ingiriiska madaxa macalinku madaxa xanuunaya leeyahay Cole Palmer seasonkan waxuu dhigayo iyo ciyaartooyga qaar waxa weeyaan tababaraha Ingiriiska madaxay xanuujinaysaa baa la runtii.
Oo waxay ku kalifaysaa habkiisa doorashada Euro sanadkan ciyaartoygu wuxuu lahaa. Waa ninka already sanadkan dhaliyay 11 gool, sideedna caawiyay, Chelsea siiyay intaa gool. La iska midha tiri karaa. Marka tanu Palmer wacdaradiisa tababaraha Ingiriiska madaxa ka xanuujinaysa lay siduu ciyaartoygu u kala dooran lahaa. Messi waa ninka xalay tiimkiisa usoo baxeen sideedamaadka sanad kale odagu koob u socdaayay 2024. Odagu shan ciyaarood odagu wuxuu dhaliyey shan gool, inaba caadi mahano, weliba caawin baa u dheer oo xalay xataa wuxuu caawiyey. Marka odagu waa kacsan yahay yaa waka. Midda kale, keliya saddexdii qadka dhexe ee Barcelona 99-kii ilaa 2000 keliya Champions League isku aadki ma joogaan wareegga sideedamaadka, sida Xavi, Enrique iyo Pep Guardiola. Sidoo kale ciyaartooy kaloo Barca soo ciyaari jiray baa wareegga sideedamaadka jooga, waa Arteta. Marka wiilashii hore Barcelona ee xulka Spain yaa sanadkan sideedda isku soo hartay, afar ka mid waxaa leeyahay waa Barcelona yaawi waa ka. Midda kale, La Liga ayaa horyaalka ugu badan sakan ee kooxaha ugu badan ka socda wareegga sideedamaadka Champions League, waxaana ka socda saddex kooxood: Atletico, Real iyo Barcelona. Ingiriiska Ingiriiskiisii maaha waayadan yaa waxa weeyaan Man City unbaa meelaha ordaysa, yaa wax kale lagama, iyo Arsenal baa ordaya runtii. Jarmalka labaa joogta runtii, yaa Italia waa la dabagediyey dhammaantood, yaa waa ka. Calaa ayi xaal, xilli xalayna mar kale aan rigooro aragnay runtii. Kolley waxa weeyaan waa la yaaban yahay. Arsenal waxay keentay iyo Porto waxay keeneen, xalna waa la arkay mar kale Champions League rigooro gaaray. Soo 8 sano kahor ba ugu dambeysay Champions League inuu rigooro gaaro ciyaar 2006-dii, markaas Real Madrid ay penalty kaga qaaday Atletico Madrid, Ronaldona uu dhaliyay goolkii guusha isla Champions League penaltiga ahaa. Isla Champions League-una waxa weeyaan baryahan waxaan ka sheekeynayna bisha barakaysan Ramadaan inuu Benzema isagoo Ramadaansan hat-trick, laba hat-trick isku xigta ka dhaliyay Champions League, in Kante isagoo Ramadaanka sooman uu mataqaana yacni Madrid ciyaarta xidig ugu fiican ka qaatay, in Elneny qol laga siiyey Emirates Stadium uu ku cibaadaysto bisha barakaysan Ramadaan, in ciyaartooyga Manchester United Amad Diallo isna uu sheegay baraha bulshada inuu ugu baxay sabab ku aadan in ay tahay in uu bishan xoogga saaray Ramadaanka. Ma ilaabi karti sidoo kale Chelsea inay ahayd kooxdii ugu horeysay ever ee Premier League garoonkeeda ku afurisa dadyooga sanadkii lasoo dhaafay midaas sameeyeen runtii. Chelsea sanadkii hore waxay fursad u siisay ummadda Islaamka inay halkaa ku afuraan bisha barkaysa Ramadaan. Marka Chelsea ma la ilaabi karayaahe in ay ahayd kooxdii ugu horeysay Ingiriis ee garoonkeeda sanadkii hore tiri ha lagu anfuro. Ya warxidu waxa weeyaan cimad bay leeyihiin. Waa ka xilli Greenwood la sheegay in lacagaha lagu rabo ee lagu iibinaya la sheegay inay yihiin 40 milyan. Ninkan saacadii ugu dambeeyay Barcelona bay wada hadlayeen Man United oo ninkan xiiseynaysa. Waa tani markuu ninka Getafe tagay sideed gool dhaliyay 26 ciyaarood. Marka waxay wararku leeyihiin Man United way iibinaysaa Greenwood, lacagaha bayna ku rabaan baa 40-ka milyan lacagahooda ay ku rabaan bay sheegeen baa runtii. Marka Barca baa ninkan ka doonaysa, xilli xataa arrinka Antony Barca loo bandhigay ay leeyihin kanna ma qaadanaysaan, Frenkie mana siinaysaan, laakiin taas Barca way ku xiran tahay. Oo xataa saacadii ugu dambeeyay xataa la sheegay difaacooda shubka ah Aruuq xataa inay u iibinayaan xaalada shiid iyo dhaqaale dari jira, walow ay mar walba sheegaan Barcelona in ciyaartoy ugu muhiimsan ay ceshan doonaan si kastaba, laakiin warkaa baa jiray 100 haddaad keentaan bay leedeen Aruuq waan dhiibaynaa cid kastow. Nabadgelyo.